Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo talada nalaga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno.
Inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah, iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin.
Aduguma waxaad aragtay dad wada siyaasiyiina, wada caaqiliina, wada garaadaa, wada odayaala, wada saraakiila, wada kornaylaa oo nin walba doonaya inuu taliyo, dhammaantoodna nin walba taytol leh oo ama sheeganaya oo leh anigaa talinaya. Reerkii Dhulbaanta ahaa waa wareeray markaan arkay Cabdirasaaq Khaliif oo miidiya intuu soo istaagay leh waxaa socda waxba kama jiro, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Doctor Shiine oo intuu isagana gaaru istaagay leh waxaa anagu waxba kama ogin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo reerkii Dhulbaanta ahaa musiibaa horta ku dhacday, waa musiibo, musiibo tani lagama aamusi karo.
Arrinteennina aan lama jara habaabin. Shirka kan sida aan sheegnay waxaa u madlanaa beelo iyo deegaamo SSC Khaatumo ah oo horey ugu heshiiyey. Axdiguna wuxuu qeexayay intii wax wada dhisatay inay wax ku wada dhistaan, laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayada la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta hawada iga dheehanayow, meel kastood joogtaan iyo si walbo aad i maqlaysaanba, waa anigoo Santaaga. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolada SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo. Raggaa hadlayeed maqlaysaan, mid waa Cabdirasaaq Khaliif, midna waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Doctor Shiine. Khilaafka Doctor Shiine iyo Firdhiye muddaba waa soo socday oo intiina badan inaad ogsoonaydeen waan filayaa, laakiin maanta hadalka ay hadleen labadaasi mas-uul oo shacabka reer SSC Khaatumo meel adag kaga suntan, run ahaantii wuxuu wax weyn ka bedelayaa qorshayaashii socday iyo rajo badan oo shacabku ay lahaayeen. Bal khudbadooda iyo waxa ay diidan yihiin iyo sida weliba ay u hadleen iyo doorka Puntland ay ku leedahay burburinta shirkan dhammaystirka dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo ka socda Laasacaanood iyo raggan oo halgamaaya waxaa hadalkaas ku keenay ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Shirarka ka socdo Laasacaanoodna iyadana waan soo qaadan doonaa. Eedda loo jeedinaya Firdhiyana waan dul istaagi doonaa ee ku biirista xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badani ay ka biyadiidsan yihiin, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya meel dheer ka tuura, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilaabay nimanka hadlaya ayaan ku bilaabayaaye, midu waa Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waa ninkii bixiyey kelmadda la yidhaahdo dadkaydu hadday tashadeen maxaa loo daba socdaa, xilligii ay adkayd ee Sool xabaddu ay ka dhacaysay ee weliba uusan ciidan badan oo Sool ay leeyihiin aysan jirin ama Dhulbaanta ay leeyihiin ama Hartiba uu leeyahay aysan joogin Laasacaanood, oo markaa waxa dagaalamayay ay ahaayeen dadkii shacabka ah, weliba dhagax tuur iyo weliba wax aan hadda aan dowlada lagula dagaalami karin ayaa lagu dagaalamayay oo dagaalku uu ku socdo, waxa weeye micnaha ee lagula dagaalamayay ciidamadii Somaliland. Xilligaas ayuu la soo goostay gaadiid, wuxuu toos ugu biiray shacabkiisi iyo aragtidiisa, door muhiima ayuu qaatay, wuxuuna noqday hogaamiyihii ugu horreeyey oo taytol sare ka hayay Somaliland oo si iskiintu iskaga goostay yidhaahda dadkaydu hadday tashadeen maxaa loo daba socdaa. Ninkaa markaa ammaan iyo sharaf iyo gobonimo ayay u hayaan shacabka SSC Khaatumo ummadda Soomaaliyeedba. Aniga Santaaga u haya Oo sharaf iyo cizi buu iga mudan yahay. Ninkan kalena waa hogaankii labadii sane ee lasoo dhaafay, waa Doctor Shiine, door muhiim u qaatay. Haddana dee waxa weeye golaha fulintuuba ku jira, guddiga fulintuuba ku jira, oo waa hogaamiye ku-xigeenka. Laba rag kalena waa la joogaan, laakiin labadaa nin baa hadda ugu muhiimsan. Arrinta yaab kala waxay tahay oo nimanka ay ka shanqariyeen shir magaalada ka socda ama Laascanood ka shirka Laascanood ka socda ee dhammaystirka dowladnimada lagu dhammaystirayo, waxba kama ogin bay dheheen, lama soconay dheheen, dad gaara watay dheheen, talamaroorsi weeyay dheheen, waxaan anagu yeelaynana maahay dheheen. Shirkan anigu waxaan u haystay oo naloogu sheegay oo bulshada loogu sheegay shir lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, shir maamulka SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo. Sidee dad gaara gacanta ugu geli karaa? Bal idinkayna weydiiye, sidee dad gaara u maamulan karaan? Sidee Cabdirasaaq Khaliif iyo Doctor Shiino hogaamiye ku-xigeenkiiya u dhihi karaan annagu ma ogin? Fara badan baa ku jira meesha, si fiicana loo dhuuxo hadalka. Taasi waa midda waxaan leeyahay. Markaa oo rabaa horta intaanan u gudagelin waxa aan Dhulbaanta dhihi doono, aanan u gudagelin, shirkan qabanqaabadiisu waa socotaa, ergadii baa imaatay, meel walbaa laga imaaday, ummaddii oo dhan baa soo qulqushay, waa laysku yimid. Maadaama laysku yimid, waxaa la rabaa in tanaasul badan la sameeyo oo laga sameeyo tanaasul wixii layskugu imaaday sidii loo hirgelin lahaa. War boqolaal qof oo isku imaaday maanta haddii shirki qabsoon waa ceeb ka weyn ma jirto. Waa in midda kale laga faa'iidaysto jaaniska iyo fursadda la haysto, sababtoo ah dhaqaalaha dowladdaa bixinaysa oo farsamada dowladdaa bixinaysa. Adu waxaa lagaa rabaa keliya inaad isku imaato. Warma faa'iido ka weyn baa jirta haddii dhaqaalihii lagaa bixinayo oo farsamo ahaana lagaa bixinayo? Soo inaad ka faa'iidaysato ma? Marka Dhulbaante albaabka waxaa usoo nasiibkii oo socdaa usoo garaacay albaabka, arbay ka faa'iidaysan lahayiin, kama faaidaysanaan. War ma waxaad aragtay dad wada siyaasiyiina oo anigaa siyaasi oo talinaya? Waa wada siyaasiyiin, ka ugu yar ee 15 jirka iyo ka ugu weyn ee 90 jirka. War ma waxaad aragtay dad wada waxa weeye garaadaa oo kulligood garaad hebel, garaad hebel baana halkaa soo istaagayo, asagoo kurayoo yar buu intuu halkaa soo istaag ule garaad hebel, garaad hebel baanahay? Warbal waxaad aragtay dad waxa weye wada kornaylaa? Warba waxaad aragtay dad waxa weye kulligood sheeganaya aniga waxa weeye saa yeelay oo saa yeelay oo saa yeelay un leh? War dadku sokay kala dambayn iyo ay yeelan jireen ee waxa weye dad talada gooyo looga dambeeyo. Reerkan soo reerkii sadanada la yaqaanee daraawiishtahay ee la yaqaanee taariikhdooda la yaqaanee garaadada lahaa ee la yaqaanay soomaa? Xageed ka naqsaqanteen ood ka xumaateen? Midda labaad, miyaad hilmaanteen waxaad soo marteen 3dii sane lasoo dhaafay? Maad hilmaanteen dhibaatada soo marteen? Miyaad hilmaanteen dhibaatadii waxa loo soo maray? Miyaad hilmaanteen? War annagoon dalka joogin baa uurkutaallada iyo xanuunka ay nagu reebtay wixii dhacayay eed soo marteen baa ilaa iyo hadda naga sii dhex shanqaraya. Arbaad idinkan ciyaar iyo boodbood ku jirtaan. Odayaasha waaweyn ee hadlay, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaha Shine, arrintooda waxay ahayd in hoos loo xaliyo, in isin lagu xaliyo, in isimada dhaqanku galaan, in inta miidhiyaha aysan imaanin la xaliyo ahayd. Laakiin hadbay banaanka imaatay, haddana waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaasi loo galo. Dadku ma wada talin karaan, siyaasina ma wada noqon karaan, kursiguna dadka ma wada deeqee, inunbaa qaadan. Marka tanaasul iyo turitaan ha la sameeyo, shacabka loo turo. Taasi waa midaasoo horta taasaan leehay. Shirkan socdaay ee lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, anu waxaan qabaa inaan la siyaasadaynin, anu waxaan qabaa in laga daayo hagardaamaynta, anu waxaan qabaa cid walba oo wax ku darsan kartuun inay ku darsatee, cid walba wax ka dhex raadinaysa inay lugaha kala baxaan baan anigu qabaa. Taasaan horta leh, bulshaduna si hoose ha u fiiriyaan shirkan iyo waxa uu salka ku hayo. War shirkan haddii shir lagu dhammaystirayo uu yahay, wax walbo adiga kaaga maqan dib u dhigo. Dhulku guuri maayo, siyaasaddu dhamayn maaso, dhamayn waxa weye dhammaan mayso. Waxa weye waktigu waa isdaba joog. Ilaahayna kuu qoro iyo wuxuu kuu qoro baan qaadan. Marka wax walba oo shirkaas hagardaamaynaya dib in looga dhigaan anugu qaba kasataag ahaan, bulshadana aan ugu baaqayaa inay dib u dhigtaan.
Taasi waa midda iyadana. Dhinaca Puntland fara badan bay kula jirtaa. Weliba Puntland yaana dhihine dad sharaf loo khiyaaraa degane, xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyey isagu kowga uu ka yahay, fara badan bay kula jirtaa. Dad matalaad baa gobolladana jooga oo siyaasiyiin baa jooga gobolkoodu dhacayo haddii la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, oo rajadoodii siyaasadeed ay halkaa kusoo gaaba waxawey ku dhammaanayso sida iyagu aaminsan yihiin. Ragga iyaga marka Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga ee siyaasiyiinta intaba rajadoodu way dhammaan. Sidaa awgeed fara badan baa ku jira oo la doonaya in lagu fashiliyo sida uu shirkan waxa weeye loo kala tuuri lahaa, oo laga waxa weeye ka la doonaya in waxa weye Khaatumo wax la yidhaahdaay aysan ka soo dhex bixin inta udhexaysa Puntland iyo Somaliland. Labadaa maamulna labaduba way ka shaqaynayaan, lacagaa lagu bixinayaa, wakti baa la gelinayaa, siyaasadaa lagu waxa weeye juhdi baa la gelinayaa, khibrad baa la gelinayaa, xoog baa la gelinayaa, dad baa la adeegsanayaa. Waxaasoo dhan in la fahmaa loo baahanya oo si fiican looga fahmo, looga baraadego. Oo xaqiiqo wey ah, waxaan iska leenahay ma aha iyo waxa lagu duraayo meel hebel toona ma jiro. Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu arkaa in intii yarayda loogu waxa weye isagu ragga uu kala wareegay inay gacantiisa ka baxeen buu arkaa. Sidaa awgeed bu waxa weye wuxuu ku jiraa hardan buu ku jiraa, uu leeyahay waxaan bal meesha ka saar Khaatumiya babaaqdooda iyo orodkooda meesha ka bixi buu leeyahay. Laakiin ma ogsoona, ma ogsoona shacabku dhibkay soo mareen iyo waxay soo mareen iyo waxaasoo dhan ma garowsana. Si kastaba ha noqoto, Saciid waa walaal, xilli loo baahnaana waa soo heliyey. Haddana aragtidiisa siyaasadeed baa ka tusisay in la burburiye, loo joojin mahaye. Shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Caynow, shacabka reer SSC o, waxaad soo marteen dib u xusuusta, turaal sameeya. Dadka siyaasiyiinta ee danaha gaara watay wax u muuqdaan hogaamin ay u muuqato iyo inay xilka qabtaan oo keliya ay u muuqato, dadka iyagaa iska gaadha. Maanta tusaale markaa inii soo qaato gobolka Sool, dadka degan meeqa maamul bay ka tirsan yihiin oo ay waxa weye siyaasiyiintooda ay ku kala qaybsan yihiin? War bal sheega. Soo Somaliland siyaasiyiinta waxa weeye ragga matalaya, Harti matalaya, soo Sool kama tegin? Soo Sool reer Sool maaha hadday wasiiro noqdaan iyo hadday xildhibaano noqdaanba ee Somaliland ku matalaya? Soo Puntland kuwan ku matalaya waayo iyagana ilaa madaxweyne ku-xigeen kale iyagana waayo ree SSC soo maaha? Kuwana soo kuwan maaha iyagana dowladda federaalka ee xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud qeybta ka noqday? Kuwana soo kuwan maaha le annagu waxba kama ogin oo ma jirto. War waxaasoo dhan waa damac nin shaksiga uu leeyahay wey. Ku xisaabtama, ogsoonaadaya, waa damac shaksiyadeed. Qofka shaksigaabaa wax raadinaya, shacab wax looma raadinayo. Shacabkaa la rabaa iyo isimada dhaqankaa la rabaa marka inay maamulkan dhidibada u taagaan si markaa looga soo dhammaado meelaha kale ee wax loo doonanayo ee faraha kula jira. Marka isimadii dhaqanka waxaan arkaa xoogaa gaabis badan inuu jiro, iyaga naftirkooda madmadow baa ku kala dhex jira. Waxaan jeclaan lahay in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan la xaliyo. Firdhiya imaaday iyo ku-biiritaanka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiya dantiisuu ka dhex arkay, wuxuu ka dhex arkay inuu lagu soo celin karo siyaasadda, wuxuu ka dhex arkay in waxa weeye dowladda federaalka wax badan uu ka kaashan karo, wuxuu ka dhex arkay in dhaqaalaha maamul goboleedyada la siiyo mid lamida la siinayo SSC Khaatumo, wuxuu ka dhex arkay in dowladda federaalku ay hadda u heelan tahay dhammaystirka dowlad goboleed SSC Khaatumo inay rabto oo dowladda federaalka ay danaynayso. Wuxuu ka dhex arkay dana badan oo shacabka reer SSC Khaatumo dan u ah, iyadoo lagu xumaynayo maamulada kale ee Daarood ee duurka u booday ee dhibaatada iyo ka shaqaynaya kala dilka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Taa iyadoo lagu xumaynayo, garab laga raadsanayo, dowladda federaalku ay rabta inay garab ka raadsato SSC Khaatumo, ayuu arkay jaaniskaasuu yidhi albaabka kuu soo garaacay uga faa'iidee shacabkaada. Waana sax, arrin fiican wey. Puntland iyo Jubbaland hadday iyagu dhinac u boodeen oo waxay rabaan aan la garanayn oo jidiya jahadiid mar walba dowlad walba la dagaalaya ay waxa weye isku ay hadalkiisa uu Saciid Deni yeelay jid iyo jahadiid, waad garanaysaane. SSC na maa jid iyo jahadiid bay raaci lahayd? Jid iyo jahadiid SSC Khaatumo raaci mayso. Firdhiye caqli buu leeyahy, nin quman wey oo wax kala garanaya. Xaqiiqada markaan ka hadallo wey, wixii kaloo idinka dhexdiinoo siyaasada waa baabkeeda oo waxaan ka hadlayni, laakiin jid iyo jahdiid nin qof inuu raaco ilama aha, ilama aha. Marka dadkiisu uga faa'iideynaya.
Dhaqaalahaas dowladda federaalka ee xagga maamulada jiiq lagaga siiyeyba xagga la rabaa in lagu cuno. Dhaxalaa shaydaan ku yaali. Dhulbaantow, arrinta dhammeeya oo iska dhameeya, oo dowladda federaalka hadda waynii heelan tahay, la cuna baasha oo maamulkiina dhamaystirta, oo beelaha maqan gurdi waxa weye guddi u dira, guddi ha loo diro, ha la sabeen xidho, ha la raaligeliyo, ha la keeno wixii maqan oo markaasi maqan. Puntland hinkool adag ha la iskaga qabto, laba afooda bab ha lagu siyaaliya ama jeertanowna daaya. Hadday kale xabadaan isla dhacaynaa. Xaqiiqada haddaan la wajihin, caqabada maanta taagan lagama bixi karo, lagama bixi karo. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, shirkaasi siduu u dhamaystirmi lahaa laga shaqeeyo. Guuleysta ayaan leeyahay SSC Khaatumo.